Sharciga waxa weeye waddankeennii baan soo gubnay oo wareer ka taagan yahay oo adduunkuna la yaabay. Markaan nidhaahno nabad ma haysano, meelaan wax marina ma haysano, dowladdu ma socon karno, dadkii baa na diidan, xabad baa naloo wataa. Dadku ma Soomaali baa mase dowladdaa laga soo duulay baa la leeyahay? Waa Soomaali. Annaga maxaa nooga sheegaysa haddii wixii halkaan aan la soo galno oo dadkii noo gargaaray oo fiisahana siiyey oo sharcigana siiyey oo lacagtana siiyey oo shaqadana siiyey aanu la dhex galno? Hadda dhib bay leedahay. Marka taasna fariinta ha la qaato, carruurta ha lala hadlo, ha la waaniyo, iikeen xabadaha ha laga dhigo oo wixii xabado kaleba guriga kula joogaane xabadaha ha laga dhigo. De walaalayaal, taas inaan ku khatimo dhiilo ma fiicnayne, wax fiican baa meeshaan ka dhacay oo wanaagsan, waa idinka mahad celinayaa. Haddee waxaan filayaa wixii berri ka dambaysa waan bixi doonaa insha Allah. Minneapolis waxaan u malaynayaa Ohio in anigu waa la hagaa, monitoring baa laga hayaa. Markaan imaanaya sidoo kalea laga hagahayay oo reer North America oo dhan aad bay ugu mahadsan yihiin. Meeshaan ku degahayay iyo meeshaan u socday iyo kama warqabinayo qoladaan la hadlayo, xataa berri schedule-ka ah Maxamuud wuxuu ii sheegayaa ii keen dhowr meelood waxay yihiinna kama warqabo. Marka anaa markii hore dalbaday waxaa ahayd Soomaali qof kasta waxaan rabaa inaan la hadlo. Uma imaan kan dowladda raba, uma imaan mataqaana kan mataqaana mu'ayidka oo keliya waa u imid, laakiin keligii uma imaan. Waxaan u imid Soomaali oo dhan. Kan mucaaradka waxaa le, walaal, maxaa lagu diidan? Maxaad rabtaa? Waxaad rabta noo sheeg. Haddaad dad meeshaan ku leedahay hub wata oo dhibaato wada, la hadal kaalayo mataqaana haddaad wax nala wadaag oo maamulka nala wadaag oo siyaasadda nala wadaag oo xukunka nala baan leenahay. Waxaan filayaa dad wax garanaya oo ama adduun ku dayasho leh ama aqoon leh inaad tihiin. Marka programkayo waa sidaas, taladuna waa sidaas. Berri baan tegayaa wixii ka dambeeya haddii Alla idmo. Waad ku mahadsantihiin saa idiin soo dhaweyseen. Shucuurtiinana kollayba way duubanta meel kastoon tegaya waa aad bay ugu mahadsan yihiin walaalahay, si fiican bay u duubeen. Miidiyadana waad ka aragteen. Waxa hadda wasiiradii baa ila soo hadlaya, waxaa leeyahay, wareesani xaggee maraysa, maxaad u imaan weyse? Adduunyo kalean jooga runtii oo ii keen si kale waxay ka arkayaan inaan websaadyada wax meesha ka socda. Marka khayr weeye walaalayaal, waa salaamantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.